Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan saaxiib bilaal meel bo aad joogtaa, soo dhawaada. Waa war deg deg ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa nabadeyn iyo heshiisiin la dhex dhigay isaga iyo Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kadib khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Farmaajo. Waxaa nabadeyntan qayb weyn ka qaatay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo u arkay in goluhu muhiim oo u yahay Madaxweyne Farmaajo kadib heshiisiintii laga dhex waday iyaga iyo dowladda Soomaaliya. Soo dhowow, waxaan kula wadaagi doonaa wixii dhex maray raggan iyo waxa lagu soo kala tegay. Warbixintan ayaan kula wadaagi doonaa wararkaasi ee janalka. Haddaa ku cusub tahay, subscribe saar oo muuqaalkan like garay si uu meel dheer u gaaro. Aragtidaana xor baa u tahay, commentiga nala wadaag. Sidaan hordhac warkeeda kugu soo sheegay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa heshiisiin ama nabadeyn dhex dhigay Madaxweyne Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre aan ka bilaabeynaa. Waan ogeyn markii Xasan Cali Kheyre uu isku dayey in uu xukuumadda dhan uu la wareego, taasna lagu fahmay ama lasoo ogaaday in uu fashilinayay xukuumaddii markaas Madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayay, kadibna xilka sidaas loogu qaaday. Wax aan saas ugu fogeen muddo daqiiqado kooban ama hal saac wax ka yar xilka loogu qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Baarlamaanka ayaana ka tuuray xilka, iyagoo codka aqlabiyadda kala laabtay dhammaan golihiisa wasiirada xukuumadda uu asiga hormuud ka ahaa xilligaasi ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Kheyre marar badan waxa uu ka gaabsaday in uu ka hadlo dagaalka dhex maray asaga iyo Madaxweyne Farmaajo, isagoo iska indhatiray in ay dagaaleen Madaxweyne Farmaajo. Kheyre laakiin waa ragga hadda Muqdisho mucaaradka ugu waaweyn, isagoo la dagaalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigii aan ogeyn ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Farmaajo iyagana si gooni ah ayaa loo fadhiisiiyey oo laysku dayay in la heshiisiiyo. Ilaa ay hadda xoguhu waxay sheegayaan in heshiis hordhac ah la gaaray, laakiin aanan heshiis rasmi oo weyn kama dambeys aan la gaarin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waan ogeen xukuumaddii Farmaajo ayaa weerar ku qaaday guri uu deganaa, meeshaas oo lagu dilay askar badan, lana sheegay in lagu aasay kobahooda, qaarkoodna aanan la sheegin halkii ay ku dambeeyeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa hadda ka hor asigana waxaa baarlamaanka ay ku kulmeen Madaxweyne Farmaajo, isagoo oo raaligelin buuxda oo raaligelin deg deg ah siiyey oo salaan u taagay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa uu iska diiday, isagoo aan gogol usoo fadhiisanin Madaxweyne Farmaajo. Hadda doorka ugu weyn waxaa qaatay in ay raggan heshiiyaan loona midoobo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii loogu tuuri lahaa xukunka. Hadda Madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu raaligelin buuxda wada siiyey labada nin, isagoo sheegay in loo midoobo in dalkan la badbaadiyo lagana bixiyo xaaladda kala guurka ah ee hadda waddanka uu ku sugan yahay. Haddii ay mucaaradka sidan oo wada heshiiyaan, waxay dhabarjab ku noqonaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo muddooyinkii ugu dambeeyey buu waday kala furfur ku aadan mucaaradka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerarka lagu qaaday ayaa waxaa kaga jabay gacantiisa, isagoo marar badanna sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu maxkamad la tiigsan doono waqti alaal waqtiga noqoto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa waxa ay ka fikirayaan heshiiskan hordhac ah ee ay gaareen mucaaradka, isagoo ka fikiraya ama yagleeli doona ama sameyn doona in raggani uu mar labaad kala furfuro, isagoo ka faa'iideysanaya dagaalkii u dhexeyn jiray ee hadda heshiiska laga gaaray. Wararkii kusoo kordha inta ayaad kala socon doontaan muuqaalkan ila daawada.
Doorasho loo dhan yahay oo ummaddoo dhan u dhexeeya ha la galo. Xoog cid ku haysan karta, saan u sheegnay marar badan, ma jirto. Xaggee xoog yaallaa? Dalkii aawe? Waa taa Somaliland meel daran loo diray oo uu ku khasbay inay Yuhuud aadaan. Iskamaysan aadine, waa isaga xanuun iyo dhib iyo cunaqabateen uu u geystay weeye. Aawe Puntland? Xaggee joogtaa? Soo gaar hadda uma taagna, soo ma sugayso ficilkiisa waxa uu samayn doono oo laga yaabi karo haddii uu saan kusii socdo in Puntland la waayo? Aawe Jubbaland? Iyaduna soo saas maaha, soo jidkaas kuma socoto. Maxaa haray Soomaaliya marka? Haddii Somaliland tagtay, Puntland iyo Jubbaland ay ku xigaan, intii kale aawe? Dowlad goboleedyadii aawe? Aawey Koonfur Galbeed? Xaggee joogtaa hadda? Dhibka Koonfur Galbeed maanta ay qabto waxaa ka mas-uula madaxweynaha ka mas-uula. Galmudug aawe? Waa taas lagu murunsan yahay. 3 sano uu iska fadhiya madaxweynahooda. Yaa gaarsiiyey meeshaas? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa gaarsiiyey. Hirshabeelle iyaduna aawe? Waxaa laiskugu soo haray marka Xamar, marka magaalada Muqdisho. Marka magaalada Muqdisho miyaa qof walba qayb ka qabsanaya? Marka qof walba qayb miyuu ka qabsanaya? Meeshaan dood baa taalla. Xasan Sheekh dooddaas inuu ka qayb galo ma rabo.
Waxaa taala dood siyaasadeed uu ka gaabiyey. Annagoo siyaasiyiina ma doonayno kursiga Xasan Sheekh inaan ka riixanno ama aan ka ridanno. Annaga waxaan doonaynaa inaan xalka Soomaaliya aan qayb ka noqonno. Waxaan doonaynaa inaan mas-uuliyadda dalka aan qayb ka noqonno yaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa inaan kula tartanno Xasan Sheekh siyaasadda dhaqaalaha, siyaasadda amniga, siyaasadda arrimaha bulshada, siyaasadda maxaan ku rahdaa arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda inaan kula tartanno. Waa inuu la yimaado isagana waxa uu ka qabtay 4ta sano uu joogay iyo wuxuu qaban doono. Annaga meeshaan u soconno waa meeshaas. Wax kursi iska riixanaya maaha, ma jiro. Waxaan aaminsanahay inaan Xasan Sheekh uga fiicanahay intaasoo dhan. Isagana waa inuu sheego inuu iga fiican yahay. Sheekh Shariifna waa inuu la yimaado. Waa inay dooddaas ay taallo. Maxaa yeele waxaan nahay dad ama dowlad dimuqraadi ah ayaan nahay, laakiin xoog yaan ku qaadanayaa. Macnaheeda waxa weeye Xasan Sheekh waxba lama imaan kara marka, nalama tartami kara marka, iskuma kalsoona marka. Dee xoog xaggee ku qabsanaysaa marka? Xaggee xoog geenaysaa? Barakaca waa arrin kaloo taagan oo iyada nafteeda loo baahan yahay in laga hadlo. Mas-uuliyadda yaa iska leh in ummaddan Soomaaliyeed oo madaxweynaha loo yahay in loo khidmeeyo, adeegooda laga shaqeeyo? Waxay ahayd inuu guryo u dhiso, waxay ahayd inuu caafimaad siiyo, waxay ahayd inuu waxbarasho siiyo. Yay ahayd inuu noloshooda yarta ahayd oo ay dhibka ku jireen, duruufta ay ku jireen oo maciishaddu ay, maxaan ku rahdaa, aysan awoodi karin iyo noloshii in loogu daro dadkii in la barakiciyo oo carruur ku jira, oo duqay ku jira, oo dumar ku jira, oo dad masaakiina oo cuyaamo ah ama, maxaan ku rahdaa, duqeya ku jiraan. Mas-uuliyaddiisii aaway marka? Madaxweynenimo xaggee jirtaa? Annaga intaasoo idil weeye waxa laga hadlaayo in Xasan Sheekh la dareensiiyo. Ha lagu dareensiiyo sidaanoo kale, shaksi ha loo dareensiiyo, banaanbax ha lagu dareensiiyo. Waxay dhashay marka intaas oo laga hadlayay doorasho oo lalahaa Xasan Shiikhow talada dhexda dhig, miiska ku soo noqo, doorasho la wada ogol yahay keen, siyaasaddaada keenso. Intaan sheegay ah, dhaqaalaha maxaa ku kordhis? Maxaa ummadda u qabatay? Aawi dhalinyarada ma u samaysay shaqa abuur? Ma u samaysay, maxaan ku rahdaa, eryooyinkii dhaqaalaha sida beeraha, kalluumaysiga, xoolaha ma hormaris? Maalgashi ma la keenay dalka? Mushaharka shaqaalaha ma loo kordhiyey? Dakhliga dalka kor ma loo qaaday? Ciidamada qalabka sida mushaharkooda ma la kordhiyey? Intaas yay ahayd inuu la shar yimaado oo dhaqaalaha ah. Arrimaha bulshada saas oo kale inuu la yimaado, wixii annaga aan uga tagnay inuu wax ku daray. Caafimaadka wax ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay caafimaad free ah. Waxbarasho ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay waxbarasho free ah. Annagu jidad baan dhisaynay halkan ilaa Balcad, halkan ilaa Afgooye. Muxuu ku daray? Waxa weeye annaga dooddaas wey doodda aan rabno Xasan Sheikh inaan taan la fadhiisanno, aan la jexjeexno oo ummadda codeynaysa aan horgeyno. Hadday rabaan ha ku soo celiyaan. Awalba shalay waa ku soo celiyeen. Dooddaasuu keensaday, waa nooga guulaystay. Sheekh Shariif hore uga guulaystay, anigu iga guulaystay. Geesinimadaasaa la rabaa inuu la yimaado oo uu yidhaahdo amniga waxaasaan ka qabtay, ciidamada qalabkiisa waxaan u kordhiyey mushaharka, waxaan keenay intaasoo qalab ah, intaasoo beebe ah yaan kusoo kordhiyey, intaasoo ciidan aan kusoo kordhiyey, intaasoo dhulaan ka qabtay Shabaab, amniga saasaan yeelay. Yay ahayd inuu la yimaado. Xoog waa meesha ugu hooseysa, ugu lidata wey inuu yidhaahdo anigu waxaan ku joogayaa xukunka awood iyo xoog yaan ku joogayaa. Taasna cid ka yeelaysa ma jirto. Dooddaas Xasan Sheekh Maxamuud dood dhammaystiran ma aha. Qalqalka marka amniga galay xageeba ku dambayn karaa marka? Ilaan qalqal waxaa weeye siyaasaddii waa ka soo tegey, siyaasaddii waa keensan waayey dooddiisii, doorasho xalaal ah oo loo dhan yahay oo wadan ogolna waa keeni waayey. Marka xagee gashay? Marka markii siyaasaddii ee halaawday waxay gashaa amni xumo iyay gashaa.